Waxaan rabaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo oo digniina. Saa la socotaanba, qoladan galbeedku faal iyo xisaabay ku socdaan. Waxaad yeelaysaan, Sabtidu u qabtaa faalkooga. Saa la socotaan, mar walba waxay soo bilaabaan dagaalka Sabti. Marka waxaan uga digayaa qolooyinka jooga furumaha hore inay arrintaa ka warhayaan. Gaadhkooga iyo sahankooga waa inay aada ula socdaan. Maanta waad ogtihiin inay maanta oo dhan isa soo urursanayeen. Qorshahoogu waxa weeyaan berritoole inay duulimaad ku soo qaadaan. Marka ha lala socdo arrintaa, yaan la dheelsanin. Baryaha Rabadaan iyo dhiiggaa daadinayaan oy rabaan inay dagaalamaan. Saa la socoteenba, waa kii aqoon-yahankoogu ku lahaa ugaaska inaga saamaxaya, maxay ahayd, soonka. Waa waxyaabo lala yaabo weeyaan. Alla, maxay Soomaali iminka iswada baratay? Anyway, taasi waa arrin weeyaan. Anu garan maayo waxaa ka dhowranaysaan iyo waxaan arkaa kuwo badan oo Gadabuursiyo ku celcelinaya. War caqli maaha. Waxaad u haysataan inay inagaga fadhiisanayaan Somaliland baan nahay, cadowgan bariga inaga xigaa, kuwa calankoogii sita oo weliba mar walba ku celcelinaya annagu Somaliland. War wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, waa riyo. Ma riyaad daba soconaysaan? Miyaydaan caqliba lahayn? Maxaad se ka cabsoonaysaan? Waa wax lala yaabo weeyaan. Way kuu caddaysteen ninkan la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, maxay ugu yeedheen, dhifiq muuha haa. Nimankan soo duulaya way wada socdaan, specially nimankaa saca, ma garanaysaa, Habarawal oo dhani. Daweyninkaa arkaya meel walba siday uga qayliyayaanay hawlahu, ma garanaysaa, ay Gadabuursiga u aflagaadaynayaanay. Anu garan maayo waxaad dhowranaysaan. Weliba waxa ka daran, waxaan maqlayay inay rabaan inay odayaasha xidhxidhaan. Malaha caqligoogu waxaan u malaynayaa hadday caqli leeyihiin, dhibaataday dadkooga u geysteen, anu kamaba hadlayaba dadka kale, iyagu dhibaatooyinkay isku geysanayaan ee islaamnimadii iyo soomaalinimadii bay yuhuud hoos galeen. Hore baa lagu kari iyagoo ummadda Soomaaliyeed, specially Siyaad Barre, ka cawdaan. Siyaad Barre dadkuu ugu wanaagsanaa Isaaq bay haayeen. Waxaan xasuustaa, waan hayaa sawiradii, Maraykan buu wafti ahaan u yimid markuu la kulmayey, maxay ahayd, ninkii Reagan. Shan wasiir baa la socday iyo madaxweyne ku-xigeen, intuba Isaaq bay haayeen. Siiraan yaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Cumar Carte Qaalib, waxaa ka mid ahaa odaygii kale, wasiirka maaliyadda ahaa. Siiraanyana wuxuu ahaa baan malaynayaa qorshaynta. Shan baa la socday iyo keligii. Waad og tihiin Iyadoon Xamar wax ka soo degin buu Berbere u furay oo furakafalootada oo Bank Jabuuti intuu uga furay halkaa lacagta laga siin jiray. Abaal ma laha. Siyaad Barre, Siyaad Barre, waar idinkaa islaayay oo intood hadduu nin intuu gurigiisa ka baxo uu soo shiido gurigiisa, ka waran? Waar waxaanaad la wareegaysaan cidina inaga dhegaysan maysee, la fadhiista. Waxaan ognahay inuu hub iyo rasaasba u geeyo qolooyinka ayse ninkan Sandheero la leeyahay, waana waxay isla wada og yihiin. Anu markaa garan maayo Gadaburso waxaad dhooranaysaan. Yaa maxay? War miyaydan baawarkiinna ogeyn? Haddaad shalay toolo lahaydeen waan gacmo madhan nahay. War waxba ma hayaan baalaha ay meelaha dee waxaaba noo sheegay halkan markuu yimid dee ina Xaamud Jibriil sanad horteed buu yimid. Horta ma garanaya adigu waktiga halkan uu yimid. Wuxuu yidhi, war waxaanay hay soo marmariyaan 18 May iyo waxa waa qasabada la ranjiyeeyey buu yidhi, waxba islama hayaan. Waa kii hadda iyaga la socday waxa caykaa halkan Ottawa noogu sheekeeyey. War wallaahinayna waxba isla haynin. Talabaad adduunyadu iyo waxa meelahaasaan ka maqmaqla, Israa'iil baa noo soo gurmanayso, xaggay soo mari? Maxaase ka soo horreeya? Niman yaroo jabhada iyay 2 sannadood oo Maraykan iyo cid walba iskugu tegtay wax ka qaadi kari laayin. Israa'iil baa wax inii qabanay? Way riyoonayaan. Marka waxaan leeyahay, waxay ku talagaleen inay odayaasha xidhxidhaan, qorshe caynkaasay wadaan. Waxaa dheer qaar suldaanada in la isku dayayo in la asaasineed gareeyo oo hadhowna dhexdeenna la yidhaahdo reer hebel baa dilay, oo weliba waa labada dhallinyarada ah. Nimankaa aad ha loo ilaaliyo. Qorshuhu waa intaa, laakiin waxaan leeyahay faalkoogu wuxuu sheegay in Sabti ay weerar soo qaadaan oo dadkaa dee shirkiga ku nooleed arkaysiinee kule ugaaskayagaa naga saamaxaya soonka. Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay, waryaa Cumar in adeerkay, Ramadaan mubaarak. Meel khariban baad joogtaaye, waa meesha nalaga baabiinaye. Meelahaasay la wareegayeen mooyaane run iyo been waxay tahay. Soomaalida waxbay iska soo qorqoraan. Kii meesha haystay baa dhintay iyo waxaasay leeyihiin. Dee adigaa waru hayee, bal ka war meeshaad joogtid. Anyway, waxaan rabaa inaan intaa ini soo gaadhsiiyo nimankaa frontka jooga. Waxaan leeyahay ishiinna iyo dhegihiinnuba ha shaqeeyaan. Wayse soo urursanayeen maanta, waxaa u egtahay inay berri soo qaadayaan dagaal. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa, khaasatan waxaan la hadlayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis. Odayaashu way iska ogyihiin. War waxaad yeeshaan kuwana uu soo adeegsanayo bahalkan caaska, waa caase, caqliba kuma jiro, alla coonsanaa wux in Xasan Mataan carruurtana uu soo dirayuu leeyahay Gadabuursiga kale, weliba rag waaweyn baa ku jira. Uu leeyahay Gadabuursiga kale caaya. Ma wax uuna ogeyn waxani in laga ilbaxay? Oo ha kala jabaan Gadabuursigii oo ha iska qabsadaan. Waxaan idiin sheegaya, la waayi maayo cidduu doona ha noqdee, ku la iibsado la waayi maayo.
Iyo mid coona sidaa ina Xasan Mataan oo kale iyo ina Xaamud iyo kuwana Hargeysa fadhiya dhammaan, macaa Maxamed Caligan dhareerku ka daadanayo. Warba sida loo caayaye loo bahdilayo, in yaroo dhiigiyo uusa ma laha. Muxuu ka qabanayaa meesha? Wallahi kan doobiyaa dhaami lahaa. Doobiya nin ragu ahaa, kii soo saaray nin laa u doobiye, nin damiir lu ahaa. Dadku waxay u haysteen inuu waalan yahay, laakiin anigu waxaan rumaysanahay Maxamed Caligaa 100 jeer inuu ka caqli badnaa, uu ka ragnimo badnaa. Bahalkan coonkee Hargeysana maxaad naga dhex qabanaysaa baa laleeyahay. Ordoo taga isaga iyo kuwa kaleba, ama dagaal ama nabad ka keena. Waar maad iskaga timaadaana? Maxaa ka qabanaysaan meesha? Waar annaga cadowgayagaa tihiin. Ninka halkaa jooga ee cadowgayaga la soo ama u shaqeeya ama la soo safanaya isagaa ka xun. Laakiin Gadabuursigaa dhibaataa haysato, kuwa caynkaasoo kale inay iska kiliingareeyaan bay ahayd. Naga daa unbay ku odhanayaan. Maxaan war dila maalintaad kagu horraysa dintaan, inta kale edab bay yeelanay. Qoladani doorna waxaan leeyahay, ma idinkaa ku dhacay inaad odayaasha xidhaan? Ma ku dhacdaan carar raganimadeedii? Waxaanan been ku sheegayn, haddii odayaasha ha taabataan in Cirro la soo qaadi, in Cirro laftirkiisa la soo qaadi, iska daa cid kale. Annagaa isa kiindaynayne, saacada nagu qaadan maysa inaan Cirro madaxtooyada ka soo qaadano. Meeshii magaranaysaa ay madaxtooyada ku sheegaanee Morgan dhistay, Allah u naxariistay. War intiina haynagu fillaato nacnaacdan iyo afxumadan iyo qayladan iyo caydan iska daaya, waxba inii soo kordhin mayso. Waxaan arkaya qaar Gabiilay ka hahanjabayay. Haddii laynagu soo dhaqaaqo, waan ogahay inaad orodkaad qaadaan aydaan Burco ka sukaynayn sidii horeba u dhici jirtay, inaydaan hameen u hooyanayn eeriyada. Marka cagaha dhigtaan ini leehay. Gadabuursina waxaan leehay, war waxaani ka weynaada dee. Somaliland, Somaliland, war xaggay jirtaa? Xaggay jirtaa waxaanaad ka sheekaysaan? Mise addoonnimadaad ka heshaan iyo cashuurta in laynaga qaado? Maalin walba waxaa laynagu waad ku raysateenoo waad ku maxay kuu qabtaan? Maxay kuu sameeyeen? Adigaa taada iska daa wax kale. Kuwani dowladda hoose jooga laaluush bay bixiyaan oo Hargeysa siiyaan. Iska daa cashuurta kale la qaadayo, wixii magaalada lagu dhisi lahaa ee ummaddaa wax loogu qaban lahaabay yay siiyaan. Kan ma garanayo horta, waan soo baari doonaa, laakiin kuwii horaan ogaa. Maydhana berigii meesha waxa looga qaaday taasuu diiday, laakiin Afarjeeble iyo kii kale iyo waan ogaa inay lacaga bixin jireen. Cashuurtay niga qaadaan bay laaluush ku geyn jireen. Kan kii Maxamed maxay baa la odhan jiray SNMta ah, Muuse Bixi saaxiibkii. Marka waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca. Mukhtaar, waan ku salaamay. War waa mataankaasina, mataan waan ku salaamay adna. Marka waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, iska dhiga. Waxaan arkayay nin calankii intuu halkan soo saaray, annagaa le calanka heestooda. War waxaasi waa maalaayacni, Waxaas nin weyn oo caqli leh halkaa lama soo fadhiisto, way kaa ruwaydaysanayaan. Talabaad waxaan idiin sheegayaa, magaalada basaasiin baa joogta ina Cumar Geelle u shaqaysa. Ilaa kuwa aad iska sifaynaysaan saasaa layniigu dhex jiray. Rag baa baadhiya u dhigaya, Boorama ugu dhigaya, isaguna wuxuu Jabuuti nagu sameeyeyna waad ogtihiin. Iminkana isagaa waxaan ka dambeeya oo raba ina dhulka lagaa raro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qolooyinkii shalay aan ka hadlayay, reer Maxamuud iyo reer Faarax iyo reer Dharaar iyo Xaamud Gaale iyo orordow Torkin isgarab taaga oo taariikh baa qormaysee, iyana taariikh madow gebi ahaanba Jibriil Yoonis, iyana taariikh madow raggii hore waad ogtihiin magac bay ku lahaayeen Gadabursida dhexdiisa, Booqgalalow iyo Rooblaafdeeb iyo rag badan oo noocaas. War waxaan coomaha iminka soo baxay maxaa ahaye? Waxay idhaahdeen waan tegaynaa. 50 nin bay u direen reer Maxamuud. Allah u naxariistay Tukaale halkan 90-yadii wuxuu odhan jiray, Allah yarxamu, ina Cumar Caare, 3 milyan baa nahay. Waa 90-yadii iyo 80-yadii. Haddaad 3 milyan tihiin, waa maxay 50-ku? Waar isla yaaba dhammaanba kuwan kale, reer Axmed iyo Cismaan Guuliya, iyaga laftirkooga waxba ma dhaamaan. 10 qof bay geeyeen Cismaan Guulo iyo 20 reer Axmeda. Wallahi taariikh madow baad ku jirtaan. Uma waxaa haysataan haddii nimankaa la soo jiidho inaad shaaha Bowrama ku cabbaysaan oo meelaha ka nacnaclaynaysaan. War ka qayb gala dagaalka. Propagandaha kolba mid coona halayaan laynii soo dirin sidaa ina Xasamataan iyo kuwii hore ee ummadda lugooyeba. Waayo mashkiladan maanta hay jirto oo dhan Jibriil Yoonis baa ka mas-uula. 30 sannadood bay, dhowr iyo 30 sannadood bay nagu qaadatay inay ummaddu fahmaan oy qoriga qaataan dhibaatadii Jibriil Yoonis sameeyey. Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ina Rayaale iyo wixii, including Saajin oon meel baa ahayn, wuxuu ku hadli jiray waad ogtiin. War coomaha dhinac iskaga wareejiya aw raggi rag ahaa. Waryaalehen, warka fadhiga ka kaca. Waxaan once for all mar haynan isdhaafina labada qoloba, waana samayn karnaa. Waxba ruwaayadan ha kuga Dhulmaantoo jiilb ka mid ah Gadabuursiya yaa siduu u galay aad ogeydeen. Hamham unbay hayaan iyo hadal. Siyaad Barrena ma jebin. 19 days bay sugayeen in ciidamadu ka baxaan. Markuu ina Carte Qaalib ku dhawaaqa uu yidhi, kuwa waqooyiga joogowna SNM isku dhiiba, kuwa koonfurta joogowna SSC isku dhiiba, ciidamadii Soomaaliya ee qaranka. Ninka qaranka dumiyey ninkaasuu ahaa. 19 cishay sugay, iska daa tuule ee 1 kilomitir may haysan. Markaasay idhahdeen Siyaad Barraan jabinay iyo dowladdii xoogga leh. Maa Dhulbaanta jabisaana soo kii nagaga dhigay waxbaa baalaha iga raacay. Wallahi ta Gadabuursaa ka xun, ta Gadabuursaa ka xun. Abaalna ma lihidina.
Gadabuursi ay nii dhimanayay 200 in ka badan baa ku dhimatay, qaar baa ilaa imika ku xidhan. Waxaan maqli jiray mahmaaha horaa jiray, waxa la odhan jiray Gadabuursi ajar buu leeyahay, abaal ma laha. Waxaa kaloon maqli jiray Ciise abaal iyo ajar midna ma laha, Isaaqna abaal buu leeyahay, ajar ma laha. Waar waxa ma lihdina, ajar iyo abaal midna ma lihdina. Idinkoo sidii dugaagga is cunaya intoon idin nimidna idin kala qaba, idinkoo weliba dadka iyaga xasuuqay oo maxaar u soo kaxeeyey oo 1984kii diyaaradihii idinkaa soo hogaaminayay Boorama dadka ku laayay. Minaanaan ogeyn baad moosa? SNM baa ku tiri Mangisto intay gooyeen xadiidka, Horyaal baa goysay. Horyaal aawe? Booramay tahay xanuuntoodu ee xanuuni. Minaanaan ogeyn baad moodaysaa? Gadabuursigu waa dad wanaagsan weeyaanoo waryaalaheen walla Hargeysaa laga wada sheekayni haddaad waxaad waddaan joojin weydaan oo dhulkiina ku ekaan weydaan. Hamham iyo riwaayad baad meelaha la wareegaysaan, waxna iska celin kari maysaan. Haddii laynagu soo dhaqa, wallaahi reenuur oo qulaataydaan iska celin karin. Iska daa cid kaloo, specially kuwana Habarwasha. Sidaa Ciise dagaalkii u horreeyey kuwii ku dhintay, weerarkii u horreeyey soo qaadeen, iyagoo waraabihii iyo dacwadii dhammaysay baa meydkoogii hadda shalay baa la helay. Laba nin shalay baa la helay. Waa dagaalkii u horreeyey, lafihii unbaa ku hadhay meesha, wixii kale waa laga dhammaystay, waraabihii waxaa dhammaystay. Masaasaad rabtaan inay nagu dhacdo? Waraayara jooga, waraayara jooga, annagana hana gelinina dhiigga baryaha Rabadaan. Kuwan dee caqliba meesha kuma hayaanoo waa kuwaale, ma garanaysaa, ugaaskayagaa naga dhaafaya Ramadaantii soonkii. Waxaad yeelaysaan, Gadabuursaan la hadlaya, nacnacdan iyo ruwaayadan iyo inaad u hays haddaad tidhaahdaan Somaliland baan nahay, ma waxaad u haysataan inay Isaaqu xaggiina soo marayaan? Waa deeply bay nii necab yihiin. Waa idinkaa arkaya nin aan waddankaba degin in lagu leeyahay waad ka gardaran tahay, ee weliba duulimaadka, ee weliba hub iyo rasaasba la siinayo. Inaa Saciid ninka la yidhahdo lacag buu qaybiya, waxa meelaha ka qaylqaylaya o dhan isagaa lacagta siiya caytamaya. Booramuu soo gaadhsiiye lacagtii oo ku jirtaa, waan ognahay annagu. War meesha ka kaca oo iska tuura waxan. Way u dhammaatay, waxba ma hayaan. Waxaa Israa'iil u geeyey nin aanu saaxiib nahay oo qolooyinka waxaa rumaysana ogada bursiya yaan ku idhi, ma raba inaan magaciisa sheego, waa nin wacaanood wada taqaanaan. Yaan weydiiyon ku idhi, war maxaa u geeyey Yuhuudda? Wuxuu yidhi desperate bay, waa khalaas, way u dhammaatay. Cira waxaa geeyey buu yidhi, meesha waa lagu kala baxayay. Marka waxay islahayn waxbaad war Israa'iil waxba lagama macaasho. Yuhuud Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, imisuu inooga digay. Marka waxaan in ilaah haddii kale de dhegaysta Radio Arabsiyo, beenta meelaha akhriya 24 hours. Malaa waxaasaad dhegaysataan baan u malayn Gadabursow. War waxaad yeeshaan, war waxaan isdhaafiya mar once for all. Qoladan SNMna waxaan leehay, bal wakaas hadduu Ilaahay rag inaga dhigay, bal odayaashaa bal soo ag mara. Carruur yararoo warab sidataa iyaa qiyaamihiina kicisay. Maanta wax walba waanu haysanaa, technico.
Waxaad arkaysaan wax badan oo idaan arkayn baa jira oo idinka laydinla sugayo, waayo kuwani macno badan kuma fadhiyaan galbeedka. Waxaan leeyahay Gadabuursow maris dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.